Tani waa xog sir ah oo loo baahan yahay in fiiro gaar ah u yeeshaan dadka ka soo jeeda SSC ama taageersan. Waxaana xogtan ay si gaar ah u quseyn doontaa dhammaan dhinacyada ku sugan aagga Laascaanood iyo sidoo kale taageerayaashooda dal iyo dibad. Haddii warbixintan ay ku soo gaartana, ha dhayalsan daawade, adiga oo ka soo jeeda SSC dhinac walbaba ha ahaatee. Haddii aad ka soo jeedid Somalilandna, bal nala wadaag aragtidaada ku wajahan run ahaanshaha warbixintan iyo sidoo kale xogaha la helay iyo kuwa xaqiiqda ku salaysan ee ku aadan kulamadii xasaasiga ahaa iyo shirqooladii la dejiyey. Waxaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa aan ogeysiiskeeda soo gudbinayno ilaa 7 qodob oo khatar badan, islamarkaana loo marayo xeelado iyo sidoo kale xoog intaba in lagu maquuniyo dadka ugu muhiimsanaa, islamarkaana lagu soo afjaro nolosha haldoor kala duwan, deegaano iyo sidoo kale awoodda ciidan intaba. Muuqaalka share garee, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Anna ku bilowna, waxaa soconayay kulamo wadatashi ah toddobaadkan, iyadoo weliba ay jireen shirar kala duwan oo qaabab kala duwan u dhacayay, isla markaana ay ka qaybgalayeen saraakiil kala duwan oo ka tirsan militariga Somaliland, kuwaasoo u muuqda inay si gaar ah sidoo kale kulamadooda uu dusha kagala socdo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xukuumadda ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay qaaday tillaabooyin muhiim ah, isla markaana ku aadan sidii loo tirtiri lahaa qaar badan oo ka mid ah haldoorka bulshada ee deegaanada SSC. Muuqaalka share garee, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeb. 1, xukuumadda Muuse Biixi Cabdi waxa ay soo saartay islamarkaana talisyadeeda militarigu ay isla afgarteen in la qoro islamarkaana la aqoonsado dhammaan cid walba oo ka qayb gashay dagaalkan, gaar ahaan dadka sida gaarka saameynta badan u leh, kuwaas oo si gaar ah ay hawshooda gacanta ugu hayn doonaan wasiiro dhowr ah oo ka tirsan xukuumadda, kuwaas oo qaarkood ay kasoo jeedaan magaalooyinka Laascaanood iyo Hargeysa, si gaarana loogu xilsaari doono dadka saameynta badan ee haldoorka ah islamarkaana lafdhabarta u ah howlgalka loogu magacdaray xoreynta SSC ee ka socda magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale uu leeyahay bartilmaameedyo iyo ujeedo gaar ah qorshahani. 2, in la isticmaalo lacagta ugu badan islamarkaana lagu kala jebin karo, lagu kala gadi karo, lagu kala digi karo ciidanka saraakiishiisa, askarta, odayaasha dhaqanka, garaadada iyo sidoo kale dhalinyarada la magacbaxday jamaahiirta. Lacagtaas oo si toos ah kaga bixi doonto khasnada xukuumadda iyo taageerayaasheeda. Waxaa hoggaanka u hayn doona qorshaha wasiiradan kasoo jeeda deegaanada SSC iyo sidoo kale saraakiil ciidan iyo oday dhaqameed kale. Waxaa sidoo kale xogaha la helaya ay tilmaamayaan in si walba iyo qaab walba oo loo mari karo la qaarajiyo xubnaha guddiga 33da, garaadada iyo shakhsiyaadka kale ee saameynta badan. Waxaana halkaasi ku duugan cabsi ay ka mid tahay in la adeegsado qaraxyo, in sidoo kale la adeegsado israsaaseyn iyo sidoo kale qaabab kale oo dabsaar ah oo la odhan karayo waxaa lagu waxyeeleyn karaa xubnahaasi. Waxaa soo gelaya halkaasi in la sameeyo tillaabooyin sirdoon oo horseedi kara in la duqeeyo lana bartilmaameedsado goobaha iyo guryaha ay degan yihiin xubnaha saameynta badan ee guddigan. 3, waxaa soo ifbaxaya in la amrayn dadka ka barakacay Laascaanood ayna dib ugu soo laabaneen magaalada inta laga helayo dad kale oo magaaladaasi la wareega, iyadoo weliba la isku ballaarin doono beelaha dega deegaanada aagga magaalada Burco iyo sidoo kale magaalada Laascaanood. Waxaana arrintaasi ay qorshaheedu u yahay in la buuxiyo booska islamarkaana la helo goobta ciidanka iyo sidoo kale militariga intaba ay ka heli karaan garab dhow iyo gurmad dhow, iyo sidoo kale in la muujiyo in Somaliland ay degan tahay dhulka aagga SSC oo aynan haba ka ruqansan. Waxaana soo geli doona deegaanadaasi xoolo dhaqato iyo sidoo kale dad magaalada dega, iyadoo weliba kuwo kalena ay kasoo agdhowaan doonaan deegaanada soke, waxaana kasoo jeedaan beelaha Habraha qaarkood ee dega gobolada SSC la deriska ah ee dhinaca Togdheer. Xubnaha basaasiinta waxaa loo sameeyey aag bedelid maadaama la arkay in dabagal badan dhacay islamarkaana qaarkood gacanta lagu dhigay, waxaana samaysan doonaan nidaam kale iyo sidoo kale is-afgarad kale oo lagu xaqiijiyo inay sii howlgeli karaan intaba. Halkaasi waxaa ku duugan in sirdoonka la adeegsanayo guud ahaanba la bedelo rag, dumar.
Qabiil iyo sidoo kale koox midka uu yahay, iyadoo weliba la adeegsan doono istiraatiijiyado kale oo lagu xaqiijin karo nabadgelyada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan. Waxaa la xaqiijiyey in inta kulanku uu socday nin odaya uu sidoo kale soo jeediyey in la qaado tallaabooyin ay ka mid yihiin beddel degdeg ah oo lagu sameeyo, in la kordhiyo kuwa loo arko inay SSC xogaha ay siinayaan, iyo sidoo kale in dagaalka lagu soo daro lacag, maandooriye iyo sidoo kale gabdho kale oo mutadawiciin ah, kuwaas oo marin habaabin ku sameeya ragga, isla markaana marin habaabintoodu ay noqoto mid u suurta gelisay militariga Somaliland inay si fudud ku soo galaan aagga ay muddada daba joogaan ee magaalada Laascaanood. Waxa uu sarkaalkani sidoo kale uu muujiyey khibradda ku jirta in dumarka loo adeegsado dhinaca basaaska iyo sirdoonka, iyagoo weliba qaarkood ay saaxiib la noqon karaan ragga horjoogayaasha iyo hoggaanka u ah xoogagga SSC. Arrinta toddobaad ayaa ah in la sameeyo tab walba iyo nooc walba oo looga aargoosan karo xoogagga SSC ee ku sugan Laascaanood, in maxaabiista la hayo ay noqoto mid go'aamo dhaba laga qaato, iyadoo weliba la marayo tallaabooyin laga cabsi qabo inay aargoosi sameeyaan oo farsamaysan. Xoguhu waxay intaa kusii darayaan sidoo kale in ilaa berri ay dhinacyadu xoogga saari doonaan tab walba iyo qaab walba oo ay ku wajihi karaan Laascaanood, isla markaana ay wax ugu yeelan karaan dhammaan qaab walba iyo tab walba oo xilligan magaalada gudaheeda loogu soo laaban karo. Xoogagga SSC ayaa waxay u muuqdaan kuwo dhayalsanaya dhaqdhaqaaqyada ka jira aagga magaalada Laascaanood, waxaana la qaaday tallaabooyin ay ka mid yihiin in la tijaabiyey goor hore qayb ka mid ah habka loo wajahayo ciidamada iyo sidoo kale askarta iyo gaadiidka dagaalka ee ku sugan magaalada Laascaanood. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa saraakiil ka tirsan Somaliland waxay isku dayeen inay gacanta ku dhigaan dagaal la'aan qayb ka mid ah kaarayaasha ay haystaan xilligan xoogagga SSC, iyadoo weliba lacago lagu kala iibsan lahaa, isla markaana si degdega gacanta Somaliland loo gelin lahaa. Waxaana arrintaasi ay horseeday muran weyn oo ka dhashay dadka arrintaasi fulinayay. Qaarkood xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey, halka kuwo kalena ay baxsad yihiin oo weli lagu daba jiro. Si walbaba ha ahaatee, waxay Somaliland ay markaan u dhiila dhaansatay sidii ay u qaadi lahayd tallaabooyin muhiim ah, waxayna dhinaca kala sheegtay inay horumar ka samaysay aagga waddada isku xirta magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Laascaanood, halkaas oo dhowr jeer ay ku qabteen ciidamada Somaliland, sida warkooda ay ku sheegeen, gaadiid, rasaas iyo sidoo kale agabyo kale oo maandooriyaal ay ka mid yihiin u siday magaalada Garowe, caasimad waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo laga dejin lahaa, sida ay sheegeen, agabyadan kala duwan ee maandooriyaasha oo lagu daabulayo Somaliland, sida ay sheegtay Laascaanood tan iyo markii ay ka tagtay. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya markaan inay jiraan tallaabooyin kale oo ku aadan inay militariga Somaliland ay soo bandhigayaan awooddii ugu dambeysay ee ay u diyaar garoobayaan in maalinta Jimcaha iyo sidoo kale maalmaha ku xiga la wajihi karo xaalad dagaal oo culus, iyadoo weliba tallaabooyinka la qaadayo ay ka mid yihiin kuwo si degdega loo fulinayo, sida tallaabo ka qaadidda garaadada, lacagaha iyo sidoo kale qorshe walba oo lagu kala iibin karo. Haddii Somaliland ay ku guuleysato marinkan islamarkaana ay u marto oo hawshan ay u hirgasho, waxay noqon doontaa in xoogagga SSC ay gabxa bannaan kusoo dhacaan, waayaan taageerada dadka deegaanka. Sidoo kalena taasi waxay abuureysaa in magaalada Laascaanood ay gacanteeda baaqi kusii ahaato Somaliland, iyadoo weliba taasi ay markaan xaqiiq iyo daliil u noqonayso sida loogu diyaar garoobayo in dad ka soo jeeda deegaano kale oo ka tirsan Somaliland in loo soo dhoweeyo magaalada Laascaanood si ay qayb uga qaataan taakulada degdega ah ee ciidamada iyo sidoo kale taageero dhinaca deegaanka, iyadoo weliba tab walba iyo qaab walba uu noqon doono mid istiraatiijiyadiisa ay gacanta ku hayso islamarkaana ay dhaqaajinayso xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. In la bartilmaameedsado magaalada islamarkaana la raadiyo guud ahaanba xubnaha arrintaasi ku lugta leh ee xoogagga SSC waxay ka mid yihiin bartilmaameedyada koowaad. Tan iyo markii labada dhinac dagaal uu ka qarxay muddo 60 maalin ka hor ah, waxaa isi soo tarayay hanjabaadaha iyo sidoo kale qorshayaasha dilalka qorshaysan iyo qaababka kale ee la doonayo in laisku qareejiyo, waxayna arrimahaasi ahaayeen kuwo saacadihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay. Si walbaba ha ahaatee, xoogagga Soomaalida ayaa ku adkeysanaya inay qaadayaan Tillaabooyin dheeraad ah oo ku aadan inay qabsadaan Gooja Cadde iyo sidoo kale inay ka saaraan ciidankii deganaa 15kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana arrintaasi kaga gol leeyihiin sidii ay u qaadi lahaayeen tillaabooyinka muhiimka ah ee arrimaha nabadgelyada iyo sidoo kale gacan ku haynta magaalada intaba. In la bartilmaameedsado garaadada iyo xubnaha kale waxay ka saacideysaa in dagaalku istaago. Muuqaalka shirgaray la wadaag saaxiibada ku xirnow dhambaalka wararka oo heshaada ka dhiga nabadgelyo.